Waa galab Talaada ah, bisha Juune sanadka 2024-kana waa 4. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo, magaalada Washington DC na waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhegaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan maalinta deegaanka caalamiga ah oo berrita ku beegan.
Maalinta deegaanka adduunku ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye in wacyigelinta deegaanka la sameeyo, sidoo kale dhulkii iyo arladiina lagu ilaaliyo ama deegaankii aan lagu soo celiyo oo waxa weye deegaankii lagu ilaaliyo. Taasoo marka ay keenayso waxqabadkeedii in dadka shaqo qabtaan oo hadba halkudhigga la qaatay oo shaqo ah.
Waxaa sidoo kale aad idaacadda galabnimo ku dhegaysan doontaan barnaamijkii Galka Baarista oo sidoo kale ku saabsan jarista dhirta iyo saamaynta deegaanka.
Dhirta horta aad baa loo jari jiray runtii waayadii hore, waayo dhirtu waa la dhoofin jiray, magaalada Kismaayo laga dhoofin jiray, Baraa waa laga dhoofin jiray, Soomaaliya meel walba dekadaheeda waa laga dhoofin jiray, inta badan koonfurta ama meel aan dekada ahaynba sida Baraawe iyo Marka iyo meelaha qaar ama duurkaasoo xagga Raaskaambooni iyo.
Qodobadaasi iyo warar kale ayaan idin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka oon idin akhriyo. Maxkamad ku taala magaalada Madrid ayaa maanta soo saartay amar ah in xaaska ra-iisul wasaare Pedro Sanchez ay hor timaado maxkamadda 5-ta bisha Juulaay, taasoo qayb ka ah baaritaan musuq maasuq oo horudhac ah oo ku saabsan xiriiradeeda ganacsi. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay maxkamaddu toddobaadkii hore diiday codsigii dacwad oogayaasha ee ahaa in la xiro baaritaanka Begona Gomez, taas oo muujinaysa in ay jiraan caddaymo sida hadalka loo dhiga ku filan oo loogu qiildayo sii wadista baaritaanka. Go'aanka lagu furay baaritaanka ayaa dhabarjab ku ah ra'iisul wasaaraha, balse waxa uu xoojinayaa mucaaradka garabka midig oo tallaabadan u arkaa mid caddaynaysa eedeymihii ay ku sheegeen in isaga iyo dowladdiisa garabka bidix ay wax musuq maasuqeen. Maxkamadda ayaa baaritaan waxay ku bilowday Gomez oo lagu tuhunsan yahay in ay saameynteeda siyaasadeed uga faa'iidaysatay inay lacag ku hesho iyo musuq maasuq la xiriira ganacsigeeda, kadib markii mucaaradka midigta fog ay musuq maasuq ku eedeeyeen ururkeeda aan dowliga ahayn. Maxkamadda sare ee Islaamabadna waxa ay ku heshay waxa ay laashay xukun lagu riday ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan iyo wasiirkaasa arrimaha dibadda Shaah Maxamuud Qureyshi, kadib markii hore loogu xukumay kiis la xiriira in si khaldan loo maamulay sirta qaranka. Hadal kooban oo ay soo saartay maxkamadda sare oo ay goobjoog ka ahayd VOA da ayaa laba xubnood oo ka tirsan garsoorka maxkamadda sare waxay ku dhawaaqeen in ra-iisul wasaaraha hore iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda lagu waayey kiiskii ay horey ugu xukuntay maxkamadda hoose, iyaga oo aqbalay amaba oggolaaday raacfaanka ay ka qaateen xukunada hore ugu dhacay. Go'aanka maxkamadda sare ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii bishii Janawari ay maxkamadda hoose ay ku xukuntay labadan mas-uul min 10 sannadood oo xariga, kadib markii ay maxkamadda hoose ku heshay in ay si cad u shaaciyeen nuxurka xogo sir ah oo diblomaasiyadeed. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay si buuxda u hakisay heshiiskii looga gol lahaa in lagu dhimo xiisadda kala dhexaysa Kuuriyada Waqooyi, sida ay sheegeen saraakiisha difaaca Talaadadan maanta ah, taasoo u oggolaanaysa xukuumadda Sool in ay dib u ambaqaado dhammaan layliyadii militari ee xadka u dhexeeya Kuuriya. Go'aanka oo uu ansixiyey madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ayaa qayb ka ah jawaabta xukuumadda Sool kadib markii xukuumadda Pyongyang ay dirtay una dirtay koonfurta mawjado buufinno ah oo ay ka buuxaan qashin iyo saxaro. Go'aankan ayaa waxa uu fasaxaya una fasaxaya Kuuriyada Koonfureed inay dib u bilowdo dhoolatuska militari oo ay ku jiraan dhoolatusyada tooska ah ee xuduudaha iyo jasiiradaha safka hore ee u dhow. Waxa kale oo ay u oggolaanaysaa in dib loo bilaabo dacaayadaha codbaaxiyaasha ee laga sii daayo waqooyiga. Mar kale galab wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Shir muddo toddobaad ah ka socday magaalada Stockholm ee dalka Sweden Ayaa lagu soo bandhigay khatarta caafimaad ee ka dhalata haraaga ay soo qubaan warshadaha sameeya dharka, weelka wax lagu cuno, qalabka iyo sidoo kale saliidaha baabuurta iyo sidoo kale cunooyinka qasaacadaysan qaarkood. Sidoo kale waxyaabaha ay ka midka yihiin bacaha wax lagu rido, weelka ka samaysan caagga iyo sidoo kale kiimikooyin badan oo laga helo waxyaabo guryaha lagu adeegsado iyo sidoo kale kuwa la isku qurxiyo iyo sunta cayayaanka lagaga buufiyo dhirta ayaa lagu lafaguray sida ay ugu daran yihiin caafimaadka dadka iyo degaankaba. Haddaba Sahra Ciidle Nuur ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inoo haysa.
Nabaad guurka ku yimaada deegaanka, dikhowga hawada ku dhaca iyo sunta ka dhalata hadhaadiga wax soo saarka warshadaha, shidaalka, bacaha, weelka caagaga qaarkood iyo kiimikaliska lagu arko qaybo ka mida dharka aan tayada fiican lahayn iyo waxyaabo kale oo lagu isticmaalo guryaha ayaa la sheegay inay khatar ku yihiin noolaha kala duwan ee dunida. Shirarka ka socday magaalada Stockholm ee isugu jiray saddex weji oo kala duwan ayaa lagu falanqeynayay dhibaatooyinkaasi iyo sidii wax looga qaban lahaa. Dad badan ayaa aaminsan in Soomaaliya ay ka mid tahay lagu arkay waxyaabo soo caariday oo lagu sifeeyey inay yihiin sun lagu shubay badaha Soomaaliya. Cabdiqaadir Cali Xuurka waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo degan dalka Maraykanka, waxaanuu ugu horreyn tilmaamay noocyada kala duwan ee dhibaatooyinka deegaanka ee haysta wadamada hore u maray iyo kuwa soo koraya.
Waa salaamaya dhegeystayaasha qiimaha le VOA da. Ilaalinta deegaanka waa laba nooc waaye. Qolana waa qolooyinka reer galbeedka, qolona waa qolooyinka wadamada soo koraya. Isku dhibaatana ma qabaan, isku environmentna ma aha. Qolooyin waxaa qaabilsan yihiin oo dhibaatada ku haya chemicalska ay sameeyaan ama deegaanka, air pollution wax la yihahdo ama water pollution ama wax ka waxyaabaha qaabilsan, mataqaana sheege, sunta ay soo saaraan, maxaa la yihahdaa, warshadaha ayaa mostly ay, mataqaana sheegay, western worldka ama reer galbeedku ay aad ugu qusaysaa ama mataqaana ay qaabilsan yihiin inay ka doodaan environmentgaas. Inta kale oo dawladaha soo koraya haddii aan u leexano ama dawladaha saddexaad ama Afrikada, dhibaatada ku haysa reforestationka ama jarista dhirta iyo nabaad guurka dhulka, biyaha oo yaraada iyo roob la-aanta ayaa keenaya, mataqaana sheegay, environmentgaas ayaa u baahan in laga qabto.
Sidoo kale Cabdilqaadir Cali Xuurka wuxuu VOA da u sheegay jiritaanka inay suurtagal tahay in badaha Soomaaliya ay ka mid yihiin meelaha la geeyo khashinka iyo sumaha khatarta ah.
Xeebta haddii marba lagu daadiyo, mataqaana sheego, ama xeebaha dhexdeeda oo ilaa iyo 200 oo mayl lagu duugo, mar un bay soo baxayaan barrelskaas ama suntaas ay soo butaacaysaa, markaasi dadka waxu dhimaysa. Hadda cudurrada laga hela Soomaaliya cudurro laga aqoonay maaha 20 sano, 30 sano ka hor. Waxyaabaha cusub oo keenay cudurradana waxay kamid yihiin sunta lagu daadinayo oon cidna aysan mataqaana u aabayeelayn oo cidna controlayn. Mana qabno, mataqaana sheegay, marine, mataqaana sheegay, guards oo ilaaliya badaha oo waxyaabahaas lagu daadinayo ilaaliya.
Geesta kale Cabdiqaadir Xuurku wuxuu tilmaamay in baabuurta badan ee aan haddana cidi ka warqabin fayoqabkooda qiiqa ay hawada ku sii daynayaan ay Soomaaliya ku keento dhibaato caafimaad darro.
Wadooyinkii sidoodii waaye, wadooyin cusub laguma darin, laakiin baabuur ayaa maalin la keenaya shan, lix, toddoba, san walba 100 baabuur iska imaanaysa, 200 oo baabuur iska imaanaysa. Jidkana waa sidiisii. Yani emissionkaas baxaya, carbon mataqaana monoxidekaas ayaa hawada xiraya. Runtii cid mataqaana takhasus ku haysata oo waxaas mataqaana saargaraysay ama sheegaysa in hawadaas maalintaas xun tahay oo dadka qaba, let's say, neefta ama carruurta yararkaa oo roona inay soo bixin iyo hawadii isku qasmaysa ayaa jirta oo mataqaana aan si fiican u bislaanin oo si fiican u gubanin oo hawada gelaya oo dadkii qaadanayaan. Waxyaaba badan, cudurro badan laga helaa oo kansarka uu kamid yahay.
Qodobada ugu waaweyn ee shirkaasi muddadii uu socday lagaga hadlayey waxaa ka mid ahaa sumo inta badan lagu arko dharka, kabaha, gogasha sida furaashyada iyo barkimooyinka, rinjiyada la mariyo gidaarada iyo faanijarka iyo weliba weelka wax lagu cuno. Dhammaan agabkaasi qaar ka mid ah oo laga sameeyo shidaalka iyo waxyaabaha ka yimaada qashinqubka oo dib loo farsameeyey inay dhammaantood keeni karaan khatar caafimaad.
Aad ayaad u mahadsan tahay Sahre Ciidla Nuur ayaa warbixintaasina nala socodsiinaysay. Iyada oo ay maalinta berita ah ee 5ta bishan Juun ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee xuska deegaanka, ay qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland waxa ay ka warrameen ahmiyadda ilaalinta deegaanka. Warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakulle.
Iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey si weyn looga dareemayey Kulayl aan caadi ahayn oo aad xaddhaaf u ah magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana isbeddelka cimiladu uu saamayn toosa iyo midda danba ku yeeshay kana muuqdo deegaanka iyo noolaha kala duwan ee Somaliland, haddana waxaa muuqda in weli ay jiraan dadaallo la isku dayayo in bulshada lagu fahamsiiyo ilaalinta deegaanka. 5ta bisha Juun laga soo bilaabo sannadkii 1972kii waxaa dunidu ay isla qaadatay inay noqoto maalin caalamiya oo la xuso, islamarkaana bulshooyinka caalamka lagu baraarujiyo muhiimadda deegaanka iyo ilaalintiisa. Qaar ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa u sheegay warbaahinta muhiimadda ay leedahay iyo taariikhda ay xambaarsan tahay iyo ujeeddada laga leeyahay maalinta xuska deegaanka, sida uu sheegayo Maxamed Cabdilaahi oo ah aqoon-yahan bartay arrimaha deegaanka.
Maalintan markaa waxaa lagu talagalay sida caadigaa in lagu xuso maalinta deegaanka adduunka, iyadoo shaqooyin lagu talagalay la qabto. Maaha maalintu, dadyowgeena way khalad fahmeen. Dadku waxay u haystaan uun xus inta lasugu yimaado hudheel iyo meel kadibna hadal laga jeediyo. Maaha maalintu sidaa ee waxa weye maalintu inay noqoto maalin shaqo. Oo maalinta deegaanka adduunku ujeedadeeda ugu weyn waxa weeye in wacyigelinta deegaanka la sameeyo, sidoo kale dhulkii iyo arladiina lagu ilaaliyo ama deegaankii aan lagu soo celiyo oo waxa weye deegaankii lagu ilaaliyo, taasoo marka ay keenayso waxqabadkeedii in dadka shaqo qabtaan oo hadba halkudhigga la qaatay oo shaqo ah oo ficil ah in maalmaha 5ta Juun iyo 4ta iyo maalmaha ka horreysa oo dhanba iyo mataqaanaa wacyigelino ah doodo ku saabsan maalinta deegaanka adduunka in la qabto. Taas marka waxay keenaysaa in la weyneeyo maalintan oo waxa weeye halkudhiguna noqdo wax mataqaanaayey laga midho dhaliyey. Marka shaqo la qabto waxaas yeelanaya halkudhigi.
Inkastoo Somaliland ay ka mid tahay deegaanada iyo dhulka inta badan laga xuso maalinta deegaanka, islamarkaana hadda uu muuqdo diyaargarow, haddana waxaa si gaar ah xusid mudan in wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay xulanaysay in dhulka buuraha ah xuska munaasabadda lagu qabto, iyadoo sannadkii hore lagu qabtay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Agaasimaha waaxda deegaanka Aadan Axmed Xasan ayaa u sheegay warbaahinta ujeeddada laga leeyahay in magaalooyinka dibadda looga saaro munaasabadaha lagu xusayo Juun 5teeda, maalinta deegaanka.
Wasaaradda doorkan sanadkan waxa ay xusi doontaa maalinta deegaanka adduunka, iyadoo ay qaban doonto xus aada u weyn. Xuskaasoo qorshaha hadda aanu qorshayna uu yahay inaanu ka dhaco gobolka Awdal, oo saad la socoteen 2022-kii waxaanu ku qabanay buurta Gacan Libaax. Sanadkan waxaanu geynaynaa gobolka Awdal, buurta la yidhahdo Libaaxley. Ujeedadeeduna ay tahay Libaaxley waxaa ka shaqeeya mashaariicda ay dowladdu maalgeliso. Odhan maayo hayadaha maalgeliya, dowladdaa maalgelisa. Saameyn weynna Somaliland oo xagga soo noqoshada dhulka ah. Marka dadka waxaan tusaynaa in impactiga muuqda, saameynta muuqata ee deegaanka la soo celiyey, au dalku u baahan yahay in deegaankii la soo celiyo. Halkaa tusaale ugu tegayna, wax kale ugu tegi mayno. Marka waxaanu qaban doonaa, haddii Ilaahay idmo, activitiyo, shaqooyin ku saabsan dib soo celinta dhulka xaalufay. Dhirbeeris baa halkaa laga samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, meelaha ku dhow ee weliba aan dhirta lahayn. Waxaa laga samayn doonaa activitiyo xagga nadaafadda ah. Waxaa laga samayn doonaa, haddii Ilahay idmo, soo qorshuu yahay in la qabto restoration dhulka ciidda ah, in la qabto maalinta oo ole laga dhigo. Marka Somaliland si weyn ba u xusi doontaa, haddii Ilahay idmo. Wasaaradduna ayadaa da u qaabilsan dalka in xagga arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada.
Sida caadiga ah halkudhegi ayaa la qaataa maalintan caalamiga ah. Waa kan mar kale aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Yuusuf oo isdul taagay xuska sannadkan, halkudhegga la qaatay iyo ujeeddada laga leeyahay.
Waxa weeye maalintan waxaa loo aasteeyey 5ta Juun sanad walba in waxa weeye la qabto. Sin ognahay 2011kii ilaa iyo 2020kii waxaa 10kii sanaba decade-ba waxbaa aad xoogga loo saaraa oo 10kaas sanaba hal shay inay ku wareegtaa loogu talagalay. 2011kii ilaa 20-kii waxaa la qaatay biodiversity, kala duwanaanshaha noolaha, taasoo 10kaas sano xusaskii dhacayay biodiversityga ama kala duwanaanshaha noolaha inuu dhinac ka soo gelayeen. Laga soo bilaabo decade-kan waxa weeye imika ku jirno oo ah 2021kii ilaa 2030kana waxaa la qaatay ecosystem restoration oo ah dib u soo celinta arlada ama dhulka, taasoo loogu talagalay markaa 10kaas sano in uu mataqaana ku wareego ecosystem restoration oo decade-ka ilaa 2030ka laga gaadhayo hadba inta deegaankii iyo dhulkii dib loo soo celin karayo halkudhigga loo qaato. Waxa weeye 2024ka waxaa la qaatay halkudhigga ah waxa weeye soo celinta dhulka oo ah land restoration, saxarowga oo ah desertification iyo adkaysiga abaaraha.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Aad baad umahadsan tahay, Khadar. Haatana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhowaataan barnaamijka Galka Baarista oo ku saabsan isla mawduucaas deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Waxaa inoo haya Haaruun Macruuf.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa bishii Febraayo sanadkii 2012-ka cod aqlabiyada ku ansixiyey mamnuucista dhuxusha laga dhoofiye Soomaaliya, sababtoo ah waxay xaalufisay deegaanka. Sidoo kale waxay dakhli malaayiin dollar ay ka soo galaan u ahayd ururka Al-Shabaab oo dagaal kula jira dowladda federaalka Soomaaliya oo caalamku aqoonsan yahay iyo ciidamada nabad ilaalinta ee taageera dowladda. Golaha Ammaanku waxa uu ku cadaadiyey waddamada loo dhoofin jiray dhuxusha oo u badan kuwa ku yaala Khaliijka inay joojiyaan soo degsashada dhuxusha, waxaana uu goluhu tan iyo xilligaasi sannad walba cusboonaysiinaya qaraarkaasi mamnuucista dhoofka dhuxusha ilaa cusboonaysiintii ugu dambeysay ee bishii Disembar ee sannadkii aynu soo dhaafnay. Gobollada ugu kaynta badan Soomaaliya dhirta dhuxusha laga shidana sida weyn looga jaro waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Inkastoo jarista dhuxushu yaraatay mamnuucista Qaramada Midoobay darteed iyo tallaabooyinka ay qaadeen maamulada iyo dadka deegaanka, haddana weli jaristu waa ay socotaa, sababtoo ah dhirta ayaa ah tamarta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed xilligan ay ku tiirsan yihiin. Magaalada Afmadow oo ka mid ah meelaha dhuxusha iyo xaabada loo iibgeeyo waxaa joonyada dhuxusha lagu iibsadaa ilaa $7, halka gaari dameerka qoryaha keenana la siisto ugu yaraan $9. Guddoomiyaha degmada Afmadow, Maxamed Amiin Cusmaan.
Dhirta horta aad baa loo jari jiray runtii waayadii hore. Waayo dhirtu waa la dhoofin jiray, magaalada Kismaayo laga dhoofin jiray, Baraa waa laga dhoofin jiray, Soomaaliya meel walba dekadaheeda waa laga dhoofin jiray, inta badan koonfurta ama meel aan dekada ahaynba sida Baraawe iyo Marka iyo meelaha qaar ama duurkaasoo xagga Raaskiamboni iyo waxa weeyaan dooman baa la saari jiray. Marka laakiin inta badan dekada hadda aad dhinaceenan oga bixi jireen Kismaayo ahayd, waa la joojiyey waa dhowr sano ka hor, 10 sano kuwa dhow aan umalaynaya intii Jubbaland timid waa la joojiyey.
Marka halkee laga jaraa hadday ku dambaysaa?
Wallahi waa la jaraa hadda magaalada Lafado waa la keenaa, Kismaayo waa la geeyaa. Macnaha waxa weeyaan dadka geynaya waa dadka magaalada ka gadanayo, maaha dad dhoofinayo. Sidii awal ganacsi bay ahayd, niman lacag haystaa ka gadan jiray dadkan danyarta ee gubayo. Waxaa ka gadan jiray niman gawaari wata, gawaari baa tegi jirtay baadiyaha oo kasoo raran jirtay. Marka dekad marka laga dhoofin jiray, laakiin haddeer waxa way kareetay waxaase ku geeyaan ama gaari socdo ayay dhowr joonyadood wax saartaan. Laakiin waa la jaraa hadda dhulkan. Dee dhulku waa weli dhirtii waa uu leeyahay. Gobolka Jubbada Hoose waa dhulka Soomaaliya ugu geeda badan weeyaan, ugu dhir badan weeyaan, waa dhulka aad looga jari jiray. Laakiin haddeer waa yaraatay. Laakiin magaalooyinka dhuxusha laga gato ama laga shito inta badan haddana baadiyahan baa laga soo, meelo fogfog ma tagaan haddeer, meelo dhadhow bay kasoo gubaan waanay keenaan oo waxay ku keenaan kareetay iyo wax saas oo kale ah.
Waxaa kale oo jarista dhirtu ay ka sii socotaa deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu galka baarista u sheegay Injineer Diine Xaaji Cabdinuur, wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo dhinaca kalena uu sheegay inay maamulku wadaan wacyigelin ku saabsan joojinta jarista dhirta.
Dhirta la jaray horta deegaanada Koonfur Galbeed meelaha qaarkood way ka jirtaa. Meelaha ugu badan oo hadda aan sida aan wararka ku helayno dhirta laga jaray waxaa ka mid ah meel u dhexaysa Buurhakaba iyo Wanlaweyn oo dhinaca Hiiraan xigta. Dhulkaas aadaa looga jarayaa dhuxusha, waxaana la geynayaa dhinacaas iyo Muqdisho iyadoo dhuxul laga dhiganayo oo dadka ay isticmaalayaan. Dhinacan kale oo Bakoolna waxyaabaha laga jarjarayaa. Saas ay tahayna dowladda Koonfur Galbeed waxay wadaa qaabkii looga hortegi lahaa iyo sidii looga farsamadii looga hortegi lahaa, sharciga looga hortegi lahaa jarista dhirtaas.
Marka kaba soo qaad bishii ama toddobaadkii imise baabuur oo dhuxul wada ayaa ka yimaada deegaanada hadda aad tilmaantay?
Horta magaalada Baydhabo nama soo maraan baabuurtaas dhuxusha wata. Inta badan waxay maraan dhinacan Shabeelladaas, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo meel Buurhakaba u dhexaysa. Tiro sugan oo aan hadda ku sheegi karno ma jiro, laakiin tobanaan gaari ayaa la sheegaa dhinacaas Wanlaweyn inay maraan oo dhinaca Muqdisho aadaan.
Bil walba mise toddobaad walba?
Toddobaad walba, toddobaad walba.
Waay, marka sideed uga hortagteen? Maxaa tallaabooyin ood qaadeen? Qorshihiina waa maxay?
Tallaabooyin badanaan wadnaa. Waxaan wadnaa in dadka dhirta jaraya laga wacyigeliyo, isla markaasna loo abuuro, maxaa la dhahay, fursado kale oo ay ku heli karaan nolol maalmeedkooda.
Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku kalifayaan in ay nolol maalmeed ka helaan ama noloshooda qoysaska ay ku maareeyaan. Marka si taas looga hortago dhirta jarideeda, waxaan sameynay wacyigelin fara badan annagoo la kaashanayna hay-adaha UN-ka sida UNDP iyo hay-adan FAO la yiraahdo. Wacyigelin fara badan waxaan.